Xamse Cabdi Abakarow, barasaabka maxaad u ogaan weyda in waxaan barasaab ku-xigeenkaagu uu baxsanayo? Maxaa khaldamay? Waar maxaa khaldamay? Ciyaalka yaryar ee dhagxaanta qaatay ee wax iska celiyey ee laayey ee baacsaday raggii laayey aad ka sii daysay ayaad iyagii xabsiga dhigaysaa miya? War maxaa khaldan? War balyaadheen, war bal Ilaah baan idinku dhaariyey reer Somaliland, wareedhe weliba Isaaqo, anagu laanta waxba nagama gelini. Waa bal Isaaqo, bal cadaalad darrada hadda ka soo taliya dee, bal hadda eega, waa bal hadda cadaalad darrada eega. Inama yaryar oo intay khamri saa uga soo dhargaan dhargaan, garaadadoodu khamriga soo siiyaan siiyaan, soo cabaan cabaan, dhargaan dhargaan baa layf la soo galaa. Hooyadiin iyo Isaaqba cunee, hooyadiin iyo keerayste, biiq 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 biiq, haddaan soo gelayna. Markii la kufsaday ee la baacsaday ordeenna, haddii challenge la sameeyo, gidaarada ay isku qoreen ciyaalku, guriga dee may qaadan, laakiin magac bay ku qoreen dee. Hadday magaca ku qortaan dee, soo waxa weeye challenge iyagaa huwantu siiyey dee, oo magaaladooda joogi waa ka cararay dee. Marka waa la isku qorayaa, challenge baa la yidhahdaa dee, dhibaata ma jirto. Dadka magaalada ka qaxay ee nimcada hayn kari waayey ee guryahooda buuxa ka cararay, bakhaaradooda ka cararay, ee nigsaantooda iyo keeshaliyadooda ilaabay, Ceergaabo kaga dhex qaxay ee kaga tegey, ilaa waa dad reer Ceergaabo, waa la garanayaa. Ha soo hadlaan oo Ceergaabo intay soo garaacaan dee lacag ha soo bixiyaan oo waardiyayaal ha qabsadaan, ha yidhaahdaan dee hebel waa maal caaqila, dee gurigayga waan ka qaxay, ha dee waxaan oday yaraaye noocaas magaranaysaa, waa kaas hartiyade daaroode dee gadhashka ahaay, ha dee $1000 qaado, gurigii ilaali. Dee waa loo ilaalin, dadka magaalada iskale baa u ilaalin, isxilqaami. Iyaguba Laascaanood kuway ku haystaan waxay yidhahdaan annagu dee beriis kuma hayno, Dhulbaanta waanu qiiqaynaa, jaqaaqa baanu nahay, halkaana dambas baanu ku leenahay, halkaana dambas baanu ku leenahay. Magaalada iyadana Isaaq baa dudumiyey bataatanba. Furaashka aad ku jiifto xitaa maalintii aan kusoo qabanayso askari Somaliland maad ahayna Muuse kuumeyn, hooyadaaba ku iibso telefoonkaaga wati aanu nidhi islaantii usoo dir $2,000 aan furshaan iyo xusiino. Haye, habeen walba beriiskiina soo dirsada bay yidhahdaan iyaguba. Dhulbaantuhu waxay noqdeen magafayaal bay noqdeen, magafe waa magafe, sida magafaha Liibiya beedhaan soo dirsada lacagta. Askariga Isaaq amba Gabooye amba Samaroone ku xidhan Laascaanood ku xidhan waxay yidhaahdaan Dhulbaante annaga waxba mahayno, waana gartood, waxba ma hayaan dee. Isbitaaladoodu waa daldaloolaan, sariir meel walba hoobiye Muuse hoobiye lasii dhacay, bam bam bam, Ilaahu buu kaga siiyey. Marka waxay yidhahdeen annaga waxba idinma hayno, hadeeg waxaanu idin haynaa meeshu duwa iska gararo, waxba ma jiraan dee. Nimanka iska habeenkiina khamriga iska cabaan moogtahay, waa nabaday weeye. Aniguba waan odhan lahaa, saasaan odhan lahaa, warda Isaaq baato adaaba ilaynayay, ha haddaan ku daayon jeelkaa ku dhigay, ha dee ayada la waa ka telefoonkiiye ee may maqlaysaa? Haddaad usoo diri weydo $3,000 dib oo dambeba waxa weeyaan dee u arki maysid inankaaga dhag way usoo dirtaa. Sidii makafii bay sameeyeen, ay ka qaadaan dadka madax furasho. Marka adu maxaad la gariiraysaa? Ceergaabaad joogtaa, nacal talaatag, nabadaan rabaa, soo noqo. Ma soo noqonayaan. Xilligaanu idin maqli lahayna way dhaafto, halkaasaa la iska tooganayaan, iyo salaanta la iska tooganaya, ma soo gelayaan. Badhasaabkaan ku soconaya, badhasaabka Axmed Istabar waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallah, war yaa Alla yaqaan, Alla ninku indhaada kaaniyo, wallaahi lug iyo gacan baan u taagay anigu, lug iyo gacan, lug iyo gacan baan u taagay anigu. Badhasaabka gobolka Sanaag waa ninka ku fashilmay gobolkii iyo dadkii iyo systemkii loo dhiibay iyo wixii loo diray. Inta lagu fashilmay baa weliba lasoo taagay oo meelahana la leefleefaya. Waxaa la isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro ha ku daayo oo ha kuu daayo, aad badhasaabkaaga iska sii aadid. Ciyaalkii yareeraa baa dhoolatus lagu bixinaya, ciyaalkii raaya magaalada ee hoobiyaha lala dhacay ayaa dhoolatus lagu bixinayaa oo la leeyahay maxay? Waxaa la leeyahay waan idin xidhxidhayaa ay si aan u noqdo nin gobolka nabadiis. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Waana uu xidhxidhay ciyaalkii magaaladu xidhxidhay, isagoo markaa uga dhigaya inuu nabad ka shaqaynayo iyo amni. Hadda waa ninkii dhammaa ee barasaab ku-xigeenkiisibaa baxsaday, barasaab ku-xigeenkiisiibaa huwa noqday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa bal xaaladda ayaga kii dhammaa ee kugu xigay ee kula sirta ahaa ee kula talada ahaa, barasaab ku-xigeenku dee xogta gobolka o dhan buu hayaa, inta wadee gobolka soo gasha, inta wadee gobolka ka baxda, inta askariya ku sugan, mushaharka ay qaataan, miisaaniyadda bangiga taalla, hubka ciidanku haysto, risaasta ciidanku haysto, gaadiidka ciidamadu haystaan, talada meesha ka jirta, awoodda taalla, cududa taalla, waxa la diyaariyey, sistamkaasoo dhan buu barasaab ku-xigeenku dee waa madaxweyne ku-xigeenkii gobolka. Maxaa khaldan? Aada ogaan weyda inuu baxsanayo.
Aad ogaan weyday inuu baxsanayo, aad soo taaganti. Ay, maxaa ku hadhay? Bal ina Istabarow indha adayg mooyaane anuu wax kaloo ku hadhay dee garan maayo. Billaah baan idinku dhaariya, anuu xaggaan mariyaa dee. Wax kaloo u hadhay aan indha adayg ahayn ina Istabaran uma garan. Maantana ciyaalkii yaryaraayo wax iska celiya buu xidhxidhayaa. Uu leeyahay waryaa alla yaqaan ina Jabuutaawi baa laga hayay. War soo Muuse Bixiyo buu yidhi xukuumadda Caasha Bari la dhoofinayso. Wani cadaabida cadaabay ka wallaahi cadaabida cadaabay ka shahaadataa. Ma xasuusataan beri Caasha Bari la dhoofinayay Hargeysa oo nin lagu soo qabtay jawaan yar Caasha Bari ku sida? Haa, ina Jabuutaawi Laascaanood ka hadlay inta dhowr qof la dilay, afka la duubtay. Markaasaa Muuse Biixna wuxuu yidhi Laascaanood, reer Laascaanood iyagaa isdila buu yidhi. Ina Jabuutaawi arrintaa ka damqaday, wuxuu yidhi xukuumadda Caasha Bari jawaan ku jirta qabatay maxay u qaban weyday xitaa annaga kuwa iyaga Laascaanood ugu dilo, xitaa hadduu garaad dilay, garaadadu laftoodu ay dileen, maxaad Muuse u qaban weyday? Adaa dalkaas madaxweyne ka ah. Waa garde gar wey. Marka badha saabka gobolka Sanaag waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid a inuu ciidan magaalada soo geliyey huwana. Waa qodobka ugu weyn ee uu maxkamad waxa weeyaan military lagu saari karayo. Qodobka ugu weyn ee maxkamad military lagu saari karayo inuu ciidan soo geliyey huwana magaalada, inay magaalada gudaheeda ka dagaalameen, ciyaal yarar ay ku dileen, markii dambena uu albaab u baneeyey ay ka baxaan, ciidamadana uu amar ku siiyey inaanay qaban, iyadoonu ognahay inta waxa weeyaan sarkaale Laascaanood inagaga xidhan inaga og buu sii daayey Axmed Istibir Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyaha barasaabka gobolka Sanaag uu sii daayey. Waa arrin dangerous ah, waa arrin dembigiisa leh, waa khiyaano qaran weeye, waa arrin uu ciqaab ku mudan karo, ugu yaraan xabsi daa'ina uu ku mudan karo weeyaan. Arrin iskaga hadhayana maaha arrinkaasi. Hay, kibirku ma fiicna. Qof weyn baan anigu, maadiga iyo diintaba barta. Inaan qof sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo dignitigiisa aan ku gafaa waa foolxumo wey, laakiin realitiga iyo xaqa iyo xuquuqdan ka hadlaya anugu. Waayo dee Ilaahay baa yidhi runta sheega dee. Waryaa, ninka saraakiishii Somaliland u dhashay oo weliba Isaaqa Laascaanood ku haysta ee maalin ba yidhahda weyse yar iisoo dir, barkada iga soo duuba, ka soo duuba, aad sii daysay kuwii Laascaanood laga soo diray Axmed Istabarow intay Ceergaabo soo galeen ciyaal yar habla yarar toogteen baad sii daysay oo tiri albaabkaa ka baxa. Way baad u sii daysay dii. Waa qodobka ugu adag weeyi. Meel bay noo dhigaysaan qodobka Isaaqo kaa kaamay haysaa. Qodobka kale Axmed Istabar lagu haysto waxaa ka mid ah barasaabkii gobolka Sanaag baad ahayd, barasaab ku-xigeenkaagii dhammaa ee xafiiska kula fadhiyey, ee mushaharka kula qaadanayey, ee magaalada garanayey, jidka garanayey, ceelka garanayey, waddada garanayey, miisaaniyadda bangiga dhexe ee gobolka Sanaag isticmaalayo, lacagta taalla, bajetka ciidanka u yaalla, hubka yaalla, risaasta taalla, inta askariya jooga, sirdoonka wadooyinka, CID da, halka la kala socda, halka la kala degan yahay ogaa baa baxsaday oo huwan u galay isaga iyo gaadiidkiisiiba aada ogaan weyday. Kolkaasoo ma tiid dee waxa weeyaan timir xabaal taalla, xoolo cidla yaallaa tahay dee. Axmed Istabarow, bannaankaa taallaa, bannaanka hal baa tahay la gowracay oo la qalay oo dee balaayo waliba cunayso halkaa ku gowracantee. Neef geela haddaad meel ku gowracdo amba maroodi, meeshaas waxaa isugu imanaya dhammaan xawayaanada dhiigga cuna ee amphibianska la idhaahdo, xitaa kuwa aynaan ilmagarata ishu aanay arkaynin, haddii laakiin microscope lagu qabto muuqanaya baa dee waxa laga helay. Dalandoolidii baa imanaysa, balaayo dhan baa imanaysa, xamaaratadii baa imanaysa, dhiiggaasay jaqayaan dee. Markaa guddoomiyaha gobolka Sanaag waxyaabaha lagu haysto waxa weeyaan barasaab ku-xigeenkaagii baad garan weyday xilliga uu magaalada ka baxayo inuu huwan kusii socdo. Way baad u dhegaysan weyday habeenkii xitaa khatar telefoonada magaalada soo gala. Way dhacaawa Ceergaabo waa magaalo Isaaq, gacantaynu ku haynaa, amni iyo nabad basaa loo jiifaa. Laakiin maxaa dhacay de before? Maxaa ka dhacay habeenadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay? Maxaa ka dhacay? Axmed Istabarow, xaq miyaanay ahayn telefoonada gobolka Sanaag lagaga hadlo dhan habeenkii inaad dhegaysato? Tii aad twitterka tiraahdo Telesom gurigeyga ka shintaato, dhegayso ka khamriga iibinaya, ka tuuga, ka sinaysanaya, Ka meel ka laabanaya, ka maqdarad dhiganaya, ka iimaan kale, ka indhaha beelay, ka waxaweyaan cid sir siinaya. Huutarkaad odhan lahayd gurigayga igu rakiba, branch ahaan siiya dee, waayo guddoomiye gobolkaad ila Telesomta Somaliland oo dhanba Muuse Biixi wuxuu ka dhagaysan jiray madaxtooyada Somaliland. Maxaa khaldan? Axmed Stabaro maadigii baa huwan ugu noqday miya? Imika guddoomiyaha gobolka Sanaag baan ula hadlayaa. Ciidan baad gobolkii soo gelisay, magaaladii soo gelisay, way ka dagaalameen, ciyaal bay dileen, carruuray laayeen. Dadku markay kaceen iyo is yidhahdeen qaqabtana, wadaad u furtay, albaabbaad u furtay. Ciidankiina amar baad ku siisay inaan la taaban, halkaa ka baxa baa tidhi, way carareen, way ka baxeen magaaladii. Waa qodob. Qodobka labaad, barasaabkii gobolkaad ahayd iminkana waad soo fadhidaa. Harti oo dhami intay Ceergaabo ka guurayeen waybaad u ogaan weyday. Maxaa khaldan? Inta Harti Ceergaabo ka baxayiin, ay ka barakacayiin, ay tegayihiin, waybaad u ogaan weyday iyadana. Maxaa khaldan? Waxa khaldan aniga ii sheegtay. Waxaa baxsaday taliyihii ciidanka lacagta xilligii Laascaanood colaadu ka jirtay, dhibaatadu ka jirtay, Xamse Maxamed Cigaal. Annagu galaas baanu ahay, anaa dili jiro, baata ka qaadi jiray, nusaaciisaan cuni jiray moogti. Waxaanu dhigan jirnay iskuulkii hoose dhexe ee Daalo ee Waraaqoole la odhan jiray, stadiumka xaggaa kaxi waa garanaysaan diinta egas Ceergaab way garanayaan, ee Daalo la odhan jiray, markii dambe loo bixiyay Waraaqoole. Kaasaan ka wada baxnay 5 ilaa 8. Markii dambena Xaaji Aadan Secondary School halkaasaan kaga qaadi jirnay nusaacaha. Nusaacahana waxaa keeni jiray Naasir Maxamed Cali Baaruud oo imika suldaan noqday baa Suzuki ku keeni jiray. Aniga iyo Maxamed Xasan Xalleef nus saaco kale maanan cuni jirin. Xamse Maxamed Cigaalow, dee anu kii un baan ahay, dee kii kaa qaadi jiray nus saacahaaga cuni jiray baan ahay. Ceergaabaan sidan u gelaya, Ceergaabaan sidan u gelaya, maxaad u geli karaysa? Fulay buu waa mid labaad, carara oo baqa. Raggu waa raggii, Xamsow, raggii weeye. Raggaad leedahay Ceergaabaan qabsanaya, Ceergaaba waxaana qabsan kari maysid.